تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي. يا نفس إن
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Basra Qurux. Waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan. Subscribe iyo saara, like-ta, commentiga hayla dhaafin. Waxaa waaye maanta qada isla karineynaa. Kaalay qadada aan isla karsano. Maanta cleaning ma jiro, wax dhaqis ma jirto. Maanta qada karis ilaa iyo casiriyada isla joogeynaa. Meeshaana maanta waxaa kusoo sameynayaa bariis iyo hilib iyo qudaartiisa, because waxaa waaye iskuulaadka noo furmaayo. Maanta aniga caruurteeda waqti isla qaadanaynay. Waa ka meeshaana hadda waxaan ku karsanaynaa diir cagaarta. Hilibkaa dabka soo saartay, diir cagaarta iyo galey aan isku soo shubay, biyo yara dabka lasoo saaray, because waxaa waaye fridgeka kasoo bixiyay meesha barafka, si barafka ay igaga dhacdo. Maraq digaag yaraan kusoo darsaday. Hilibka waa kan, wuu iisoo karsama. Waxyar waxaan rabaa inaan gaduudiyo. Dab biyihii wuu gursaday, waxyaraa huurina, waa gaduudinaa. Laba xaboo baradhaho waaweynaa soo jarjarayaa kusoo kor shubay, si waxaan rabaa oo yar oo macaan inaan ugu sameeyo baradho yar hilibkooda waxooda, because qaboobaa bilowday. In baradhada la cuno way fiican tahay caruurta. Meeshaana galeydii iyo hadda waxaan sameynaa way ii dhamay biyihii, sabiib yara ku korshubaa. Waa kana sidaa saana ugu korshuba sabiibka, si oo bariiska iyo hilibka markaan ku shubano aan korka uga daadsano. Baradhadii saana ugu soo sameeyey, because baradhada kaleetoodo diyaarsan ma cunaan caruurteyda. Waxay jecel yihiin tan oo aniga aan sameeyo guriga, tan lagu sameeyo, lagu jarjaro, saliidda lagu shiilo. Sidaan hilibka kusoo baxa isigane. Waa kana biyo yar oo dhalay iyo baradhadii, wixii oo dhan waa kuwaan saana igugu soo baxeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilibka hadda saan igugu bisiliyaa, diyaar waaye. Barbarooni, basal oo ii diyaarsanayaan korka uga shubaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan hadda biis marka dhan saanuu ku yahay. Daboolkiisa saar waaye, dabkana ka deji. Saliidan dabka soo saartay, basal yar, hal xabo basalaa warwareeg soo jarjaray, because waxaa rabaa sabiibkii iyo galeydii iyo dir cagaarta isku kariyey inaan basasha ku dhex shubto, si aan hadhowta bariiska marka korka looga shubo dhadhan kaloo sabsab camal oo noqdo, si sabta camal markino saasaa raba inaan u sameeyo. Basashi kale jarjarneed bariiskii hadda dalacaa, basal iyo kabsar caleen iyo tuunta aa isku soo tumay haddana ku shubay. Bariiskiyo biyo igu la yiiloon kasoo miiray aan kusoo daray. Maraq digaag iyo xawaaji dhuudhuuba iskula soo daray. Biyo yaraa kaltarka igu diyaarsanayo kuleyla korka uga soo shubaa, because maanta inuu biyo ku qasnaay uma baahan inaad biyo badan ku shubtid. Marka waa kanaa sinaanan ka dhigay, biyo yaraa kusoo shuba, dabka u gaabi, tartiibkiisa ha u huuro. Waa baradhada dabka ii saaranta, iyadana waa tanaa saanay kusoo baxday. Saliideeda iyo dabka weli la saarantaa, dhinaca hooseeya kor soo marina iyadane. Basashaan ku darayaa oo la gedgedinaa digirtii iyo waa kan saanay kusoo baxday. Basashii bruun ah, bariiska dhan iyo waa isigane diyaar waaye. Saana kusoo diyaariyay. Bees dabka waa ka daminaa, tartiibkiis isiga u huuraya. Marka intay noo soo diyaarsamayso baradhada iyadana wax yara u dhimo, wax badan mu dhino, waa kasoo dejiyaba. Hadda waa kana ukun, saddex xabo ukun eh, koob sokor eh, casiriyaa diyaarinaa iyada haddane. Waxaa waaye xabad saddex xabo ukun eh iyo koob sokor eh dhab. Waa kanaa saana kusoo sameeyey. Haaf yaro saliid, 3 qaanda camal, qaandada raashinka lagu cuno oo saliid ah, iyo koob caana, haaf koob caano ah waaye, haaf koob caanaha ah oo haafkiisa waaye. Waa kaasa haaf koobka markii laba loo dhiga dhigiisa waaye, iyo 2 qaando oo bakin ah. Heel maku darsanayo, because kan hadda aan rab inaan sameeyo heelka maku macaana in lagu daro. Marka 2 qaandadaaseti oo Shaaha lagu calaajiyay labadeeda waxaa ah baking powder ah. Intaasoo isku shiidaa waxyar, waqti badan maaha. Kabacdina burkaa ku shubaa. Burkana waa koob buuxo iyo koob haafkiisa aan kusoo dhigay. Koobka saaid muu buuxin kan, waa kanaa koob kale saaid ku buuxo kushuba, kan haafka ah ku shubay isigane. Waa isku diyaarinaa dabka. Kadibna waxaa waaye foornada way iisii daarsantaa. Foornada hal hoos bisaa daartay because kor inaa ka daara ma rabo, inay waqti qaadato, tartiibkeeda iyada lee bislaataa rabaa. Waa kanaa, way iisoo baxdaba, saasay noqotay. Kor bis adi 20 daqiiqo camal oo hoos leh u daaran tahay iyo 170, 270 aan 170 maaha. Sokortii brown soo noqotay, subagiyaa kusoo darsaday hal adii qaando buuxda camal waxaa butterka ah. Dabkaasa waa isku gidgidinaa si ay si fiican iskugu dhalaasho iyo koob caane ah. Marka korshubki rabaa inaad u sameeyo. Doolshada waa soo diyaariyey, waa kan saanoo noqday, caramel caramel camal ay noqotay. Haddaa sokorta brownka haysatidna waa ku sameysan kartaa, haddii aad sokortaada caadiga haysatidna brownkana ka dhigi kartaa. Marka waa kanaa, saana usoo sameeyey. Caanaha buf ee soo dhahay, dabka inaa iska gaabisid waaye, haddii kale meesha dhan way kaa buuxsamee. Caanihi haafki kale kusoo dara. Haddana koob caana waaye, waa koob sokore, qaandadaasiitiyo subaga ah iyo koob caane ah. Waa kana kan haaf, koobka haafkiisa waaye, kan labadiisa ku dara oo qumbe ah. Saasay waxay ku tahay koob oo qumbaa isigane. Waa isku dheelitirantaha: koob sokore, koob caane ah, koob oo waxaa waaye qumbaha ah iyo qaandada subaga ah. Saana hadda markuu si fiican isku dhexgeliya, adii waxa 5 daqiiqa camal dabka ku haynaa si ay dabka si fiican iskugu dhex gasho. Kabacdina doolshadaa korka uga soo shubaa. Foornada waxaa ku celihaa marka oo kulaylka aheeda, iyadoo weli sideed u daaran. Haddana waxaan ku celinaa 5 minute, 10 minute camal. Haddana hoos ugu celinaa 10 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqa ku celinaa foornada. Kabacdin waxaa waaye wuxuu kuu naqanaa color macan kor isoo ah kusoo baxaa. Saana korka uga shubay. Waa kan isigoo diyaarsan, saasoo naqana marka wax dhan isku dhex karsanto. Maasha Allah, ha ka sheekeynin waaye, soo tijaabiya. Marka bacdina see naqato waa arkeenaa, idinkana ila soo tijaabiya. Waa kan saan waay. Foornada hadda gelinaa. Marka foornada way ii diyaarsantaha, way sii kulushahay, maba damininbo, way ii daarneeday sideeda weli, idoo still weli oo hoos leh ay daaran tahay kuleylkaas geliyay. Waa kan haddana saanay kusoo baxda, colorkaana ii naqatay. Waa jarjaraa, waa iyada dhan jileec waaye. Saucekii korka aa uga shubtay, maasha Allah, sokor badanna ma lahan. Maasha Allah, soo tijaabi, kabacdina ila soo wadaaga insha Allah. Waana mahadsantihiin commentiga, shareta, liketa, subscribeka, kulli insha Allah. Inta ii saartay, inta ii fiirsatana, idinkana sidoo kale waa mahadsantihiin. Subscribeka cusub oo yimideen isagana waa mahadsantihiin. Weli waxaa noo dhiman aan asgaarsiino, kor ii qaada. Waana ku mahadsantihiin sidaa iisoo dhaweyseen. Intaas iyo inka badanba idinkaa idinka sugaa. Thank you.